Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka, kaasi oo maanta si rasmi uga furmay Madaxtooyada Qaranka ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa madaxdu waxa ay ku odoroosi doonaan federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrintan oo qeyb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha qaranka ee saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebteembar 2022. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay iska xog wareysan doonaan xaaladda guud ee amniga ee dalka, gaar ahaan dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab, kaasi oo dowladdu ay dooneyso inay guud ahaan kula wareegto deegaanada kala duwan ee Al-Shabaab ay horey gacanta ugu hayeen, kuwaasi oo ku sugan ama ku yaala qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in ay aada ugu rajo weyn tahay sidii ay guud ahaan, sida hadalka loo dhiga, ay uga xoreyn lahayd Al-Shabaab guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ay kaga sugan yihiin geyiga Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu wadaa in lagu soo afjaro madmadowga ku dhex jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, taasi oo qeyb ka ah in guud ahaan horumar dalka laga gaaro, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolada dalka, kaasi oo dowladdu ay kaashanayso dadka deegaanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.